Bismillaah, magacayga waa Deeqa Cali. Waxaa weydii lahaa, ii sheeg, Doctor Nasra weydii, maadaama ay haweenku shaqo leedahay. Waxaa jirto badanaa Soomaaliya hooyada markay dhasho oo especially markay C section ay marto inay u baahan tahay ilmihi inay kala koriso oo space ay qaadato. Waxaa dhacaysa mararka qaar inuu ninka diido oo gabadha la shaqeey diido oo dhaho, "Ani fahmi waxaas arrimo issue dumar waaye, ani waxba iga gelisa u samaynaysa." Gabadhina markay iyadana ma taqaanaa ay garaweysay go'aan u qaadato, meelaha goobaha caafimaadka qaar waxay leeyihin ninkaaga soo kaxayso, ay ku leeyihin si aan daawo kuu siino oo daawada aa qaadanaysa aan go'aan uga qaadano. Marka taas waxay keentay in hooyada guriga iskaga noqoto, dhowr bilood kadibna ay uur qaado iyadoo C section ah. Marka caqabadaha see lagu xalin karaa? Macnaha inuu aabihiina u ogaado inay mas'uuliyad ka saaran tahay sababtaas cunug loo dhalay, hooyadana caafimaadkeeda loo badbaadiyo. Waa mahadsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.